Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxaa weeye, jabhaddii ama maaragtay maamulkii aynu la dagaalanay na la ogyahay xilkii aad ka haysay maalin dhawood airportka aad waxay ahayd qof dambe ama inan dambe inuu maalayacni inagaga. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, musharax madaxweyne, intii inaga dhimatay oo 800 oo qof ku dhow ay ku dagaalamaysay ma maalayacni bay ahayd? Taasi waa taa. Su-aasheeda labaad ee aan u gudbaya waxa weeye, hadda waxa weeye waxaadna siisay waqti, waxaad ka hadlaysay qaabdhiska dowladnimada. Absolutely waa ku kalsoonaya anigu sida aad u sharaxday ee aad uga hadashay dowladda intaba inaad u leedahay, runtii waan ku kalsoonahay. Laakiin waxa weeye meelaha su'aalaha la iska weydiinayo ayaa waxaa la rabaa qofka yacni inaad fuudhiso sharaxaadaadii haddeerto maxaad ka aaminsan tahay, yani khudbaddii hadda aad jeedinaysay, yani Khaatumo habeen dhexdaasana shirkii kongareeska aad qabatay. Musharax madaxweyne, hadalkiinnu wuxuu ahaa, adiga iyo siyaasiyiinta oo Cabdirasaaq ku jiro halkaas soo fadhiya Ataash, wuxuu ahaa waxaanu doonaynay maamulka innaga charterka inoo qoran waxa weeye 2 year inaynu gaadhno maamul dhammaystiran aynu ka baxno ku meel gaadh. Idinka khudbaddiinnii maalintii dhoweyto waxay ahayd horta annagoo Dhulbaante iyo Fiqishini iyo Madhibaana ilan wax dhaafsiisan ma ahayn maamulkeennii intaa horta inaannu shir isugu nimaadno oo aanu ka baxno markaa kumeelgaadhka. Waxaad ogaataa cidi waxba kulama yeelanayso. Markaa qorshahaga maamul ee yacni ma halkaas ayuu ku egyahay?
Saaxiibtinimo iyo aqoon muddo dheer inaga dhaxayso. Su-aashiisa koowaad, maalintii aan imi garoonka diyaaradda ee magaalada Laascaanood waxaan jeediyey khudbad. Khudbaddu waxay ahayd khudbad isdhammaystiraysa. Waxaan ka hadlay xidhiidhka Puntland iyo innaga. Waxaan ka hadlay deriskeenna oo dhanka Itoobiya oo deegaanna aynu ku leenahay, dadna aynu ku leenahay. Waxaan kaloo ka hadlay dhinaca maamulka Somaliland ee dhinaca waqooyiga naga xiga. Sidii aan hadalka u idhi, marka haddii aan dadku dhegaysan waxyaabo kaloo la issaarsaaray oo dacaayad laga sameeyey, waxay ahayd haddii ay nabad aanu ka helno waxaanu u haynaa nabad, annaguna deegaankooda duulaan kuma nihin. Xilligan haddeer in wiilal iyo gabdho xaggaya iyaga toona ay macno darray nagaga dhintaan. Waxaynu ka hadlaynaa maalintaas hore ku jiray, waxaynu ahayn dad difaac ku jira oo guryahoodii lagu duqaynayo, la laynayo. Maanta deegaankeenna gacantaynu ku haynaa, innaguna duulaan diyaar uma nihinoo 25-kii Ogost baynu dadkeennu iyagoo awoodi kara inay dhibaato iyo daanno geystaan hor istaagnay. Wixii laynoola yimaadaa waxa ay ku dhintaan ee weeraree inagaga yimaadaa macno ahayn umana quudhno mana geeyaan. Hadalkaygana waa ku bilaabay cid runtii damiirliina inay arrintaas sidaa u fasirto. Waxaan isleeyahay meel ka dhac bay ku tahay bulshadeennii u istaagtay halganka in la yidhaha macno darray ku dhinteen. Waxaa keliyaan ka hadlaynay war waxba inaguma kala maqnaa marka laga reebo arrinta Ceerigaabo aan hubay su'aalana la iiga diyaar yihiin, anigana qorshe iiga yaallo. Inta kale waxa inagu kala maqani ma jiraane, yaynaan isla soo doonanin oo macnodarra yaynaan ku kala dhimanin. Hadalkaan anigu idhi hadalkaasuu ahaa, una malayn maaya hadal wax laga soo saaro. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi qodaa la yidhaahdo, ma halkii wax kugu jiraan baad qodaa mise meel walba waad qodaa? Marka waxaan isleeyahay dadkii halkaa xoqayay waxba uguma jiraan arrintaa iyadaa, taasaan ka gudbaya.
Maadaama aad ka cudur daaratay, xaajigana aad u sii daysay, waa ceeb inaan dabagalo. Mid baan ku soo ururinayaa, ta kale waan ka tegayaa. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jira hadeerto maamul dhiska iyo ergooyinka magaalada jooga iyo isu imaatinkan hadeerto socda iyo ergooyinka qaybsiga, awood qaybsiga in 50-50 lagu wado, yaa mandate-ka iskale oo awooddaa iskale oo oggolaanshaha reer SSC u qaadi kara oo bixin kara in reer SSC intii hore kumeelgaadhka wada dhisatay ee go'aanka gaadhay 6dii February, go'aanka ayaa u qaadi kara oo mandate-kaa bixin kara? Ma xukuumadda, ma golaha sare ee SSC Khaatumo, ma musharaxiinta, ma liidka bulshadu isu yimaadaa? Ilaa iyo hadda meelay ku salaysan tahay iyo meelay ku socoto ma aanan fahmin. Marka waxaan doonaynaa aragtida uu ka qabo musharaxu iyo cidda iskale haa inaan ogaano.
Meel aan ku idhi dhammaystirka maamulku uma baahna in cid lagu soo daro, doodaydina ku caddeeyey waa u baahannahay maamulka la dhammaystiro loona helo ciddii inagu kaabi lahayd, laakiin waddada loo marayo baanu ka hadalnay. Waddada loo marayo waad ogtiin maanta caqabadaha taagan. Su-aasha dambena qayb bay ka noqonaysaa uu mudanuhu i weydiiyey. Waxay ahayd 2 sannadood baynu haysanay in inta aan la gaadhin cid wax isku darsiga la isugu yimaado, tashi guud la isugu yimaado oo loo diyaargaroobo sida aynu u waajahayno arrintaa iyada ah iyo maamul dhiskeenna iyo gaadhsiinta maamul buuxa inaynu noqonno haddii lahaa oo si aynu dhammaanteen hareeraha iska taagno aynu hawshaa u geli lahayn. Caqabadaha maanta taagan SSC Khaatumo inay maamul goboleed noqoto waa muhiimadda aynu u taagannahay. Qof kastoo innaga inaga midina loo baahan yahay. Waddadii aynu u marray iyo dariiqa aynu u marray iyo ku haboonaanshaha wakhtigaa ay ahayd inaynu hawshan bilowno iyadoo bili waxaa ka habboonayd 6 bilood, 7 bilood ka hor in dadka shirweyne la isugu yeedho, ay isu yimaadaan barnaamij inaguna diyaar ah, ciddii kale aynu wax la gelaynaana ay diyaar garowday baynu isu iman lahayd. Doodaasina markaasay furmi lahayd oo mudanuhu weydiye ah yaa mandate-kaa iska leh, oo haddaan horeba laysu weydiinin haddeerna ay ina sugayaan khataro aad u badan oo ah sida wax loo qaybsanaya. Waxaan aaminsanahay wardareed ama collective responsibility ayna hoggaan u yihiin madaxda dhaqanka oo ay ugu horreeyaan inay la gasho dood wax qaybsi ciddii wax la qaybsanaysa. Waxaa markaa ay noqonaysaa in wax heshiis lagu yahay oo ay labada dhinacba heshiis ku yihiin ay ka soo ay burburin doontaa wax allo wixii la soo waday iyo processkii o dhan bay burburinaysaa, mise waxay u baahnayd oo dooddaa iyada lagaga bogto oo iyadoo qolo waliba wax soo teedii ka soo bogto oo si laxajeclana loo wada hadlo iyo ehelnimo iyo tolliimo leh laysu garaabo, wixii laysaga tegaya laysaga tago. Maalmood baa ka hadhay maandhaydkii xukuumadda hadda xilka haysa iyo golayaasheedii oo dhan. Dowladda iyo xukuumadda maanta jirta waxay ula mid noqonaysaa musharaxiinta kale. Inay taladaas iyo markay khataraha noocaas oo kala yimaadaan ay awood u wareegi doonto. Marka inaan intaan.
Daruuri halkee loo maraya, waddadee loo maraya, shaqadaa inay qabatana waa ku ammaanan tahay dowladda federaalku wixii ay hawshaa ka qabatay aad u raacisay.
Horta waxaa la yidhi shukrilaah xilligii halganka ee adkaa waxaan barasharo aad u badan baa ina haystay, kuwo caalamiya, kuwo guddida caafimaadkun berigaa ka tirsanaa. Haddaanu qof diyaarad la saarayo oo dalayo, haddaanu caddaynano dhibka nala ku hayo oo hay-adihii nala shaqaynay inay saxsan tahay dhibkaa nala ku hayo, waxaa u ah reference saddexaad ama kursiga saddexaad fadhiya ee Somaliland ayaa reference u ah hawshaa idii caddayn karaya. Reference badbaadadu may ahayn dhakhtar shaqeeye iyo askari qori qaatee si uga qayb qaadanayay dadkiibu ka mid ahaa. Horta mar kale waxaanu ku leenahay haddii Ilahay idhaahdo. Su-aasheedaan gudagelayaa. Sida volunteerka weliba ku shaqaynaya wasaaradaha kala duwan, challengeska aanu aragnay waxaa ka mid ah oo madaxweyne kasta uu arki doonaa marka uu yimaado dowladaha iyo falgal kasta ay fulin karayaan. Challengeka halkan yimid waxa uu ahaa in la dhiso capacity ahaan shaqaalaha wasaaradaha ama si ay ula jaan qaadaan adduun weynaha iyo xidhiiryada kale. Maxaa kaaga hawl yaalla technical levelska ama shaqaynaya wasaaradaha inaad ku kobciso?
Waan ogahay in caqabado hortaagan ay jiraan, oo tusaale ahaan qof kastoo meesha yimaada habboonaa shaqadan inuu qabto sadeenu ay rabaan iyaga laftigoodu inay meel iskaga ahan in marka dowlad dhiska laga fekerayo caqabado badan baa imanaya. Qofka hogaamiyaha uu yahay qof og dhibaatooyinka iyo waxaan ku dadaalayaa 100% in qofkuna uu noqdo qofkii ku ama ha noqoto waaxyaha wasaaradaha ha noqoto, ama xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud ha noqoto, ama wasaarada ha noqoto. Inay noqoto shaqaaluhu inay ku yimaadaan si feer ah oo u baahato shaqaale inay qaadato loo qaadi doono imtixaan. Cidda markaa hay-adda caafimaadka ciddii aqoonu lahay ay noqoto, berrina ay halkaa ka soo kobcaan oo inay iyagu ka noqdaan agaasimo guud ka noqdaan, laga yaabo inay wasiir ka noqdaan oo xogta wasaaradda oo dhan haya. Taasi waa marka hore iyo xulashada. Marka labaad, dadkii la keenay waxaa dhici karta maadaama uu maamulku cusub yahay, innagu jaanis waxaynu hellay dowladnimada Soomaaliya intaalkoy doontaba hala ahaatee.
Heli karayaa hay-ad walba oo dawli ah cid aqoontii iyo kifaa'adii leh oo shaqadaa la geeyo, haddii laga baxo anaaniyada laga baxo, iyadoo intaa haddana la hayo aqoonta caalamku maanta maalin walba tadawur baa imanaya. Waxaa la rabaa in tadawurkaa imanaya lala socdo. Sheegaysa capacity building loo sameeyo qofka shaqada gacanta ku haya in loo sameeyo. Labay u qaybsantaa capacitygiisu qofka inay dhisanto, mid fieldka, midna waa aqoon uu gaingareeyo oo qofka loo kordhiyo oo la siiyo. Marka taa fieldka ah isagaa heli doona marka oo aqoonta uu leeyahay ee theoryga ah aan lahayn, laakiin muxuu ku tababartay fieldka, muxuu yaqaanaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka hor imanayuu yaqaanaa fieldkaa baraya wixii fieldku baraya mooyaane in si fiican loogu howlgalo oo laga faa'iidaysto tii aan ka hadlayay ahayd dadka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ragay ku jiraan wasiirka cadaaladda iyo 20 lawyer oo qualified oo deegaanka u dhashay baanu isugu nimi inaanu ka wada ka tababaraan oo inta la dhex dhigo la yidhaha saddex lawyer noo soo dira muddo hay-adda muxuu ahaa hay-adaha jira ee dowladda ee sida maxkamaddii iyo maxaa wasaaradda cadaaladda. Waxaa laga yaabaa oo dhan quarterkiiba saddexa noo timaado inaynu heli karaan aaminsanahay. Maanta waad og tihiin, ama Garowe ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto ama wadna ha noqoto ama lafa ha noqoto ha noqoto internal medicine ha noqoto, deegaankan ay u dhasheen. Haddii dadkaasoo kale environment ay yimaadaan oo mararka qaarna ay dadka ugu shaqeeyaan oo ay aqoontooda ugu gudbiyaan da'yarta soo kacaysa ee dhakhaatiirta ah, waa maxaan dhahdaa hufnaan maamulla la helo, loona diyaargaroobo qof keenaysa in dadkan aqoontooda la dhiso, aragtidooda la dhiso, itijaah saxiixana la siiyo inay u baahan tahay baan aaminsanahay. Taa intaasaan kaga gudbaya.
Musharaxa ayaynu dib ugu celin doonaa kabacdi su-aalaha la weydiiyo.
Waxaan rabaa inaan qofka musharaxa iyo meesha waxaan rabaa inaan musharaxa ugu mahad celiyo. Haddaan su-aalahayda gudagalo, qof saddex su-aalood baa waday soo koobiyay, halkan ku jawaabay, hal baan ku koobi doonaa. Noo sheego waxa ugu qorshaysan haweenka maadaama musharaxa uga mahad celiyo sidii uu noogu hiiliyey maalintii adkayd. Haddaan su-aalahayga gudagalo, horta saddex su-aalood baa waday, laakiin maadaama lasoo koobayo hal baan ku jawaabay, hal baan ku koobi doonaa. Dowlad dhiska SSC Khaatumo halganka ay ka qayb qaateen haddaan at least xitaa nala siinaynin 30%-iga iyo dadkooda ay u dooranayaan golaha fulinta, haddaad ku guulaysato 50%. Waxaan kaloo weliba rabaa wasaaradaha B-da iyo C-da annagu ma rabnee, wasaaradaha A-da diyaar ma u tahay inaad dumarka ka qayb gelisid oo ay ka mid yihiin?
Teennii iyo su-aashii haweenka haddii Ilaahay.
Oo aan imaado kursiga aan ku guulaysto, waxaan aaminmahayn waa hablaheenna iyo haweenkeenna sharafta leh halganka. Waxaan weliba aan marna la ilaawi karin dhallinyaradii caafimaadka ee goob kastoo caafimaad taagnaa ee qaarkood iyagoo samaynaya gargaar ah oon odhan karo 80% iyagay ahaayeen dadkii dhaqaalaha ka kacaan. Waxay noo leeyihiin muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn. Midda labaad, waxyaabaha la ogaaday bay ka mid yihiin ragga, ama ha noqoto ilaalinta waqtiga, ha noqoto ilaalintiisa, ha noqoto xataa corruptionka iyo tuugada. Marka laga hadlayo, boqolkiiba la yidhaahdaa dumarku ma sameeyaan wax corruption iyo tuugaa ma sameeyaan. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxay noqon doontaa dowlad ay ka muuqdaan haweenka reer SSC khaas badanna ay ku haystaan. Mid kalena oo u ballan qaadaya in albaab doonin dad iga xidhan ee dad mar walba albaabkayguu furan yahay oo hortayda jooga inay noqon doonaan. Kelimadooda aan dhegeysto. Aad baad mahadsantihin.
Wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada ballaadhan oo ka soo qayb gashay. Waxaan weydiinayaa musharax madaxweyne, runtii ayay ilaa 1980 iyo 1998 ba ayaa waxa soo dhismayey maamullada. Maamullada wax looga bartay marka ninka madaxweynaha la saaro meesha oo uu qabto xilka, cid wax weydiin adiga iyo yacniga dadweynahan bulshadan ku dooranaysa, sharciyadda idin dhexaynaysa maxay noqon?
Ammaanada loo dhiibay in Ilaahayna kula xisaabtami doono, isaguna bulshadiisuna kula xisaabtami. Nin habeen uga maalin ma harsado inaanu bulshadiisa sidii ay ku keentay uusan ilaawi doonin. Marka koowaad, anigu waxaan noo dhaxayn doona oo anigii bulshada noo dhaxayn doona wixii ay dhigtaan oo ah dastuurka la ansixin doono ee bulshadu ansixin doonto. Waxaa noo dhaxayn doona waxa ay farayso diinta Islaamka iyo qiyamka wanaagsan ee ah qofka hogaamiyaha xilka saaran in sharci loo eego oo laga yaabo inaad xuduudaha kaga tallaabto oo ah in intiisa jilicsan ama intaad codkoodu gaari karin meel inaad u dhimirsan. Maxaa dareenka iyo damiirka aan u leeyahay baa noo dhaxayn doona aniga iyo idmo. Waxaan rajaynayaa wax waliba haddii jidka ay leeyihiin loo maro inaan
Mudan, aniga su-aashaan qabo waxa weeye, waad iga beegantay. Aniga su-aashaan qabo waxa weeye, magacaygu bacda saxaafaddaan ka mid ahay, wadaadna waa waxay go'aansadeen inay maamul yihiin dowladda Soomaaliya ay hoos uga xidhan, dowladduna waa ka jawaabtay. Walaal dhaanku sii maro tabashay tirsanayaana waxay leeyihin waa naga boo waraaqo aan dadku soo dhoweyn baa ka soo baxaya, waa siyaasi. Kiiskaas waa kiis adag. Soomaaliya hoos tagana waana Cabdirisaaq Khaliif Axmed, sidee buu u xallin doonaa isdiidooyinkaas? Mahadsanid.
Su-aashii ahayd Abshir Kabayare ee ahayd arrimaha Puntland, dowladda Puntland iyo shacabkeeda waa ugu abaal haynaa wixii ay gashadeen deegaankan. Arrintaa iyada ah waa u abaal haynaa. Dadka deegaanku, adna aad xustay, go'aan bay gaadheen 6dii February ah inay noqonayaan maamul madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaal. Arrintaas iyada ah oo dowladda Puntland ay si dhaba u taageertay magaalada Laascanood 6dii February, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsatay. Wararkii soo baxayey umay danaynaynin bulshada labada deegaan. Maamul ahaanshaha SSC Khaatumo iyo gaadhsiintiisa maamul gobo oo dadkani leeyihiin in wax layna taray oo abaal laynagu leeyahay oo tacab layna go'aankeedana innagaa leh, abaalkeeda wixii layna gashadayna horena abaallo dadku way isu gashaday. Arrinta kale oo ah maxaa kaaga qorshaysan haddaad meesha timaado, tahay inaanay jirin wax khilaaf ah iyo dhib ah oo u dhexeeya labada shacab ee ay keedana ay iyagu abuureen. Arrintaa iyada ah waxaan rajaynayaa haddii Ilahay idmo isbeddel kasta oo maamuloo yimaada wuxuu u dareenka labada bulsho, dhaqanka ka dhaxeeya, dhalashada ka dhaxaysa iyo dhiigga, iyadoo aan laga tanaasulaynin wixii principles ahaa ee dadkan u dhinteen, ay u dagaalameen ee ay
Su-aasheeda koobaad aan rabay inaan ku weydiiyo ama su-aasheeda aan rabay inaan ku arrimaha maxaabiista, gaar ahaan galkan marka laga hadlayo ee General Faysal, maxaa kaaga qorshaysan arrintaas adiyo Cabdiraxmaan Ciro inaad ka wada xaajubtaan ama aad kaga wada hashaan? Waa mahadsan.
Waa in la helaa heshiis siyaasi maaha, waa khilaaf siyaasi ah oo ah waxaad ka tirsan tihiin oo aad ka mid tihiin maamul baanu nahay, arrimaha iyagana annagaa go'aansanayna. Haddii shalay taladayadu kala baahsanay, haddii laysla gaadho heshiis siyaasi ah oo ay qolo waliba garowsato inay iyadu xaq u leedahay ka go'aanka gaadhisteeda, garowshiyaha ay la yimaadaan waxaa looga oo laga heshiiyo oo aan soo gelin doono su-aashii Kiina weydiisay oo ay arrimaha waxyaabaha weli inoo taagan iyo colaadda aloos ku jiraan markaynu ka heshiino, markaasay wixii technicality loo gudbayaa. Arrimahan waa arrimo ay ka horeeyaan arrimihii mabaadiida ahaayee la isku haleeyey in la xalliyo. Runtii wixii iminka dhacay ee ahayd maxaabiista la sii daayey oo aan runtii wax allo wax.
Waxa ay u xidhmeen iyo dhibka ay geysteen iyo daanada ay geysteen ay ahayd. Laakiin waxaan isleeyahay isagana magacna ugama kordhin, manfacna ugama kordhin. Waxa weeye wax inooga kordho aan anigu ogahay haba yaraatee ma jirto. Marka arrinta in heshiis laga gaadho arrimaha siyaasadda iyo wixii dhibkan keenay oo la isla qaato. La odhanaya sidaynu u wada noolaanaa wixii inaga dhexeeya mana aha maxaabiistu. Kuwaasaan ogahay guryahoodii in laga tegayo, carruurtoodii inay tegayso, laakiin value farsamo oo laga wada hadlo, cid loo xil saaray loo diro, wixii la isweydaarsanaya la isweydaar.
Waan idin salaamayaa marka hore. Anugu madaxweyne musharax, anugu waxaan aaminsanahay Sool inaanu xorowdeen haddii aanad meeshan iman caalamka ka soo xidhin. Waxaan leeyahay kor u baxa. Anigu reer Sanaag baan ahay. Laascaanood iyo aaggeeda iyo Hawd iyo meel walba way ka weyn tahay. Waxaan kaa codsanaya wixii annaga nagu maqana miiskaanu dhigaynaa, annaga hilyooba kuu taag.
Ku dhammaaday iyadoo Ceerigaabo laakiin aanay maamulkooda u madax bannaanayn baan waxaan sheegay Ceerigaabo inaan jecel lahay inaan caqli ku kala baxno, aanaan cudub kala bixin. Hadalkaygu waa recorded, qof wali dagaalla looma diyaar garoobin. Arrinta Ceerigaabo waxaanu ku waajahaynaa oo haddii inaanu deegaankayaga u talino oo annagu aanu xukunno, nabad baanu ku doonayna. Haddaanu weyno ku geli mayno tala xumo, diyaargarow la'aan ku geli mayno annagoo wax qorsho aan lahayn. Waxa weeye waa u diyaargaroobaynaa, wakhtigeeday qaadanaysaa insha Allahu tacaala, waana la damqanayna. Waa mahadsantihin.
Bulshada sharafta la salaamay. Musharax madaxweyne, labadii sannadood ee lasoo dhaafay dadka reer SSC Khaatumo ay dowladda lahaayeen SSC Khaatumo, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii Ilaahay taladaa kumanka siiyo oo aad noqoto mas-uulkii ugu sarreeyo madaxweyne ah, maxaad bulshada u ballanqaadaysaa hab
Haddii uu garashadeeda leeyahay inay aada u kooban tahay intuu isagu qabtaa. Marka adigoo ka madaxweyne ku-xigeenka aadan odhanin muxuu dastuurku u oggolaanayaaye, awooddii inaad qayb ka bixiso maamul daadejin samaysaa adigay ku xil furanaysaa. Waxay keenaysaa inaad baarlamaanka u oggolaato shaqadiisa sarraynta sharciga oo.
Waxay keenaysaa in sharcigu sarreeyo oo xukumaha iyo la xukumuhu ay u sinaadaan. Hadalkaygana aan ku bilaabay, waxaan ballan qaadayaa dowlad wada socota inuu maamulka aan madaxda ka noqon doonaa noqdo haddii insha Allahu tacaala.
Bismillaah iyo musharax madaxweyne, waxaan rabaa inaan madashan uga faa'iidaysto su-aal runtii aniga aada muhiim Cayn ama Togdheer sida loo yaqaano. Musharaxa waxaan weydiinayaa, marka laga faa'iideynta dhalinyarada iyo haweenkaba, gobolka Cayn wuxuu ku yaallaa waa xuduud sida loo yaqaano magaal ganacsiyeed, sida loo yaqaano uga goosha gobollo ka gobol xuduud baynu leenahay oo aanu ognahay deris dowlad geeska say saameyn ugu leedahay baa deris inoo ah. Maxaa kaaga qorshaysan in gobolkaasi arrimaha ganacsiga iyo xaggaa loo dhaqaaqo? Diyaarsan inay u ganacsadaan saddexda gobol ka goosh ka goosh. Waa mahadsanta.
Baan kaga gudbayaa arrimaha ama gobolka Togdheer. Buuhoodle waa magaalada labaad ee haddeerto SSC Khaatumo oo ah magaalo population badanina uu ku nool yahay. Waxyaabaha muhiimka ah ee madaxda iyo hoggaanka sare laga rabo waxaa ka mid ah loogu celiyo deegaankii, waa in nolol laga abuuraa deegaanka dadku ay ku nool horeeyo iyo muwaasalaadka ugu horeeyaan oo ah howlgalo aynu ognahay innagu intaynu ka qaban karraa inay u marro, inaynu muwaasalaadkii samayno, inaynu adeegii bulshada geyno, oo ha noqoto arrimihii bulshada oo biyo iyo caafiintii suuragal ah. Midda labaadna in loo sameeyo laga faa'iideeyo. Aynu la yeelanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka sanna loo dhiso ee layskuna dayo mustaqbalka in dadku maamulkooda iyo oo ay ka mid yihiin booliskooda oo ay ka mid deegaanku la wareegaan bay ka mid tahay oo maamulada la sameeyo oo aanu xarunta uun iyo caasimaddu, laakiin deegaamadu ay noqdaan kuwo iyagu ismaamula oo amnigooda maamula, waxbarashadooda maamula, adeegyadooda asaasiga.
Yaalla gobolka Sool ilaa lix guri bay guri dhaawaca lagu ururiyo ma u awoodaa, ma u qaban kartaa, insha Allah bidmilah?
Ciidamada ama dhaawacyada iyo dadkeenna ee koowaad bay inoo leeyihiin, ama ha noqoto goobtii lagu daryeeli lahaa. Dadaal baanan u gelayaa in aynu daryeel u samayno dadka innaga darteen u aad bay ii damqaysaa, waayo waxaan ogahay shalay siday ahaayeen iyo maanta sida ay yihiin. Wixii ay ahaayeen iyo sida ay u noolaayeen. Aad iyo aad baan arrinteeda uga dadaali doonaa haddii Ilaahay uu qadaro oo aan meeshaa imaado, insha Allah. Aad
Ku guulaysatay madaxweynenimada, guri dhaawaca lagu ururiyo.
Dadkii wax ka soo gaadheen dagaalada. Sida aynu ciidamada uga hadalnay inay daryeel helaan, ay awooddeennu gaari weydana inay helaan in loo garaabo iyo in la soo dhoweeyo, in laga warhayo, in lala qaybsado waayaha iyo wacyiga ay qabaan lala qaybsado, in dareenkooda iyo culayska saaran aynu la wadaagno, meel kastoo aynu u geli karno inay nolol helaan, inay daryeel helaan aynu u gallo haddii Lahay iyo dhashooda iyo oryahoodu koodana waxay inoo yihiin muhiimadda koowaad bay ka mid yihiin baan filayaa. Laakiin innaga dadaal baa laynaga rabaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa intii aan kari karo inaan saaro oo aan xusuusnaado inay yihiin dadkii dhibku u soo gaadhay intani inay nabaddan ku noolaato, inay milgahan ku noolaato, inay quruxdan ku noolaadaan, inay ammaankan ay saacad kasto. Xalayto 12-kii habeennimaan magaalada marayey, meheradaheedu waa furan yihiin, dadku waxay lugeynayaan laamiga. Cid baa arrintaa iyada ah xaqiijisay, ciddii xaqiijisay in la ilaawaa waxaan isleeyahay waa damiir xumo. Anigana waxaa iiga qorshaysan inta ugu badan ee aan qaban karo inaan qabto, wixii aan gaari weynana laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa mahadsantihi.
Yaasiin Cabdishaq iyo Axmed, haweenka qiimaha badan ee iyaguna madasha fadhiya, dhallinyarada aqoon-yahanka iyaguna madasha fadhiya, odayaasha iyo guud ahaan marti dadka dood wadaaggan isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo mudane musharax Cabdirasaaq Khaliif Axmed, su-aashaasoo ku saabsan mowqifka Cabdirasaaq Khaliif iyo wakhtigan kala guurka ee xasaasiga. Su-aashaydu waxay leedahay, mudane musharax, wakhtigii muddadii 2da sano ee kumeelgaadhka ahayd ee xukuumaddani lahayd waxay ku egtahay 5ta Ogost. Qaybo ka mid ah hay'adihii maamulka oo ay ka mid tahay sharci dejintiina wakhtigii waa ka dhammaadeen. That means weli maamulka haddeer jooga talada hayaan ma uu soo saarin habraac doorasho iyo maxaa la yidhahdaa wax mowqif kaga aadan barnaamijkaas. Sidaas darteed, iyadoo aan ognahay weliba inuu haddeer bilow yahay oo uu furmay shirweynihii dhammaystirka maamulka, taasoo aan la ogeyn wakhtiga uu qaadan karo, waxaan rabaa su-aasha marka waxay leedahay: Khaliifku ma aqbalayaa haddii doorashadu 5ta Ogost dhaafto? Marka labaad, mowqifkiisa shirweynaha ku aadan muxuu yahay? Hal su-aal kala raacsanaya, raalli ahaada, waan ku lifaaqayaa. Mudane musharax, ma jirtaa wax waxqabad ah oo weyn oo la taaban karo, tangible ah, Ama abaal ah oo aanu kugu dooranno oo dadweynaha iyo baarlamanka iyo dadka ku dooranaya aada hor dhigaso xujaa. Waa mahadsanta.
Lib dambe uma baahni. Marka haddii laygu aamini waayo intaan dadkan u galay, inta iyo waxaan malaynaya inta xumaanta doonaysa mooyaane intooda kale karaan, waayo maxaa ka dambeeyey? Su-aashaasaan isweydiin leh, taana waa ka gudbayaa. Arrinta dhammaadka mandate-ka dowladda muddo 17 cishaa inoo qabsoomay, Mukhtaarow, inoo hadhay. Waxaynu ugu soo gebagabowdo haddii dadaal la sameeyo oo aynu iska kaashanno, dhammaanteen aynu iska kaashanno 5ta Ogost. Madaxweynaha hadda joogaa guusha ha helo, ha joogo, ama ragga u ordaya kale ha heleen, horta taasaynu rajaynaynaa. Haddii arrintaa iyada ah ay dhici weydo, muxuu ka yeelayaa khaliifku? Wuxuu ka yeelayaa gaarka ahaa aynu dhigannay iyo dastuurka aynu uga guuray wuxuu dhaqan gelayaa kadib uu qorayo, waxaana weliba iyo tanaasul xuquuq aan ku daro haddii Ilaahay idmo. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Shanta haddii la dhaafo, shirka jira ee maanta socda waxaynu ka hadlaynay, aynu diidanayn war sida loo maamulayo, waddada loo maray bay ahayd, laakiin shirku inay wax inoogu dhammaadaan baynu doonaynaa. Shirka waa soo dhowaynaynaa. Markii ay timid ee arrintu kululaatayna waa u tanaasulo shirka inay wataan, wixii ka dambeeyana aan tala isugu soo noqonno. Maray teenii hore loo maray loo maro, kadibna baarlamaanku isagu isdoorto, wareego hawshiisa oo isagu samaysto, habraaciina uu samaysto, maxaan idhahdayey, jadwalkii shaqana uu samaysto, uuna doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub ama qoladii hore ugu celiyo haddii ay u arkaan baarlamaanku inay dan dadka u yihiin, insha Allahu tacaala. Intaas waa intaas. Su-aashii waxaan malaya tan waan ka jawaabay. Abaal horoo aadna leedahay, horta waxaan idiin sheegayaa hagardaamo weligayba inaanan dadkan deegaanka u geysan. In yar haddaan dib u noqdo, waxaan ka mid ahaa, maanta oday baan ahay, laakiin dhallinyaradii halkan ka bilowday barnaamijkii la odhan jiray horumarinta deegaanka, oo iskuullada deegaankan ka jira isagoon hal mid iskuuli jirin bilaabay in dadka aanu iskuullada ka saarro oo aanu samayno in daasado loo dhigo oo halkaa dhallinyaradii iskuulka loogu bilaabo, ilaa iyo aanu ka gaadhnay lixdii qof ee gudaha ka aasaasay daraasaddii lagu samaynayay jaamacadii suuragal ma ka tahay deegaankan jaamacadda Nugaal, oo aanu 2001dii u tagnay jaamacadda Camuud, oo aan abaal badan u hayo madaxdii jaamacadda oo Salebaan Guuleed oo guddoomiyihii jaamacadda, madaxweynihii jaamacadda ahaa, nin Axmed Xaashi Abiib la yidhaahdo oo madaxweynaha hadda jaamacadda Eela ah oo markaa ku-xigeenka ahaa, nin Cismaan Cabdi Boqorri la odhan jiro, professor ahaa oo jaamacadda raggii maamulayay ahaa, iyo Caydiid Xaaji Daahir nin la yidhahdo, oo afartii nina aanu ugu tagnay magaalada Camuud. Waan xusuusnahay oo uu nawatay, Allah u naxariista, Maxamed Buraale Ismaaciil iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ay nawateen. Aasaaskeedii aanu u dhignay, salka u dhignay. Waxaan isleeyahay tallaabo la qaado oo horumarineedoo deegaankan oo aadan qayb ka ahayn, weliba aadan ka mid ahayn dadkii ugu mudnaayay, ma jirto. Talo iyo shir dadkay deegaankani isugu yimaadaan oo aadan qayb ka ahayn, waxna ku biirin, ama mid dhaqan ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid bulsho ha noqotay, ma jirin. Haddiiba meel la kala jirjiray, waxaan u malaynayaa haddii hagardaamo la tiriyana qof maanta deegaanka ah oo hagardaamo iga tirsanaya ma jiro. Erey xun oo weli iga baxay oo ama qof deegaanka ah ama deegaanka iga gaadhayna ma jiro. Intii ka dambaysayna dee waxaan u malaynayaa 7 bilood baan halkaa u ahaa rool hogaamineed iyo hamsatul wasliga dadka isku xidhaya deegaanka dagaalka loogu jiray ilaa subaxii ugu dambeeyey. Way fadhiyaan baan filaya xubnihii golaha baarlamaanka qaar ka mid inay fadhiyaan baa laga yaabay. Gurigaygu ahaa halkii lagu go'aaminayey duulaanka, halkii laga indilaaqayey, halkii dadka lagu ururinayey, halkii hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto iyo ciidan iyo hadday noqoto hoggaanba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa axdiga maanta yaalla lagu dhaqmayo. Qofkii ugu dambeeyey, looyaradii way joogaan ee ugu dambeeyey Ee samaraysgareeye, soo ururiyey isimada. Dadkii soo ururiyey baan ahaa. Marka waxaan isleeyahay tallaabo ay qaado oo ay abaal loogu tirsan kara dadkan deegaanku aad ka maqnayd ma jirin. Hadeerna inaan wax ku kordhinayo maan aaminsanaya. Anigu xilla uma soo doonan, xoolana uma soo doonan, nolol ahaanna waa isku fillahoo noloshayda waa ku fillahay. Magac ahaanna isma lihi magac xun baad ummadaada ka kasbatay. Marka arrintaa iyada ah umana samaynaynin in la ii celiyo abaalkaa, umaan samaynaynin, laakiin dadkayguna ay sharaftan iyo cizigan oo kale ku noolaadaan, intaasoo keliya bay ii ahayd wixii aan qabanayey iyo wixii aan geliyey ee dadkayga u geliyey. Aad baad u mahadsantahay.
Way uga jawaabay su-aalaha. Intaa dabadeed, xagga istaraatiijiyadda iyo qorshaha maamuladeennu aad bay ugu liitaan weli maamulada Soomaalidu. Waxaa badan khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada. Taasina waxay caqabad ku noqotay horu socodkii dowladnimada Soomaaliya. Haddaad musharax noqoto, xidhiidhka dowladda federaalka iyo gedgadoonka siyaasadeed Khaatumo, SSC Khaatumo, sidee baad arrintaa wax uga qaban doontaa xagga xidhiidhka istaraatiijiga ah? Khaatumo waxay caqabad ku noqon doontaa dowladda federaalka iyo sida ay wax u socdaan, mise waxaad la imaan doontaa siyaasad cusub oo ka duwan maamulada oo dhan si oo la madaaxaysa si aan loo wada hadhin, bulshadu horay ugu wada socoto? Asalaamu calaykum.
Waxaynu ku qeexeen axdi qarabeedka ay dhigteen. Waxaana rajaynayaa dastuurka la ansixin doono maalmaha soo socdaana inuu adkayn doono, iyadoo uu maamulku gaadhay maamul goboleed oo ay ku caddaan doonto in SSC Khaatumo ay yihiin dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanan idiin hormariyey inaan ixtiraami doono mawaafiiqda iyo cuhuudda dadkale ay dhigtaan oo dastuurka ugu horeeyo haddii lahay idmo. Sideedabana xidhiidhka dowladda federaalka ahi waa institution ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, una adeega maamulada kala duwan iyo maamul goboleedyada. Sida habdhaqanka laga yaabo dad badan inay u fahmaan oo qof jooga markaa inay ku xidhan tahayna, waa runtii aragti khalda ah oo khaldan weeye. Shaksi ahaan waxaan aaminsanahay in dowladda federaalkana ay ku khasban tahay inay la shaqayso institutionkaas oo ah maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo oo aanay qof la shaqaynin, qofka yimaadaana uu la shaqaynayo institution lagu heshiiyey oo axdiga iyo dastuurku qirayaan oo la yidhaahdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qofkii intaa wax ka bedelaana uu noqonayo qof ka baxay ballamihii bulshadana ay dhigatay iyo go'aamadeedii ay gaadheen masiiriga ahaa intaba. Marka waxaan isleey faham badan baad ka haysataa dowladnimada iyo habka loola macaamilo oo ay dowladda federaalka iyo u macaamilayaan, awoodaha kala xadidan iyo maxay dowladda federaalka xaq u leedahay, maxaase maamul goboleedku xaq u leeyahayna, iyagana faham badan baad ka haysataa. Mar haddii wuxuna ay yihiin institution heshiisna yaallo, cuhuud iyo dastuura ay yaallaan, faham siyaasina uu yaallo, waxaan rajaynayaa inaanay dhici doonin khilaaf dhex yimaada bulshada SSC iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isku aragti in laga noqon waayo arrimaha qaar keeni mayso in lagu kala go'o ama masaalix kale in maamulku yeesho oo masaalixdaa ay ka mid tahay maalan xidhiidhada uu la yeelanayo oo kale stateska ka midka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa xuquuqu isagu leeyahay oo gaar ah ee cidna aanay ku dirqiyi karin. Sidaa si la mid ah stateada kale ee ka tirsan federaalkuna kuma dirqiyi karaan stateku inuu xidhiirka uu la yeelanayo dowladda federaalka Soomaaliya inuu cid kale uu maaragtay uga amar qaato ama uga iyaga wax ka weydiiyo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala muddadii hadda aan siyaasadda ku jiray, madaxda Soomaalida ee hadda siyaasadda hogaaminaysa aqoon fiican baan isu leedahay. Waxaan rajaynaya madaxweynaha hadda jira, waxaan u malayaa siyaasiga aanu isugu aqoon badan 2011-kii bishii August 11-keedii baan magaalada Nairobi isku baranay, isagoo markaa sanad kadib raba inuu u tartamo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ilaa muddadaana waanu isnaqaanay, xidhiidh fiican iyo kulamo fiican iyo doodo fiicanna waanu yeelanay marar badan. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacala, waxaa wada shaqaynaya waa institutions oo innagoo maamul ah iyo dowladda federaalka ah oo ah tii kulminaysay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xidhiidhkeenu mar walba wuxuu noqon doonaa mid wax lagu dhisayo oo lagu korinayo oo lagu kobcinayo buu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Musharax madaxweyne, hadda dee kolley anigu ma rabo inaan dadka kuu sheego ama aan isu kaa sheego. Waxa weeye Cabdirasaaq dee nin waliba wuu garanayaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxaa weeye, musharax madaxweyne, iyadoo taariikhdaada la ogyahay, meesha halgankan isu taagtayna la ogyahay, xilkii aad ka haysay jamhaddii ama maaragtay maamulkii aynu la dagaalanay na la ogyahay xilkii aad ka haysay, maalin dhawood airportka aad ka soo degtay, waxa weeye dadka hadal khudbad aad jeedisay ayaan waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Khudbaddaasi waxay ahayd oo yacni maaragtay dadku ay qaadan waayeen, waxay ahayd qof dambe ama inan dambe inuu maalayacni inagaga dhinto. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, musharax madaxweyne, intii inaga dhimatay oo 800 oo qof ku dhow iyo inta hadda paralyzed-ka u jiifta oo 800 oo ku dhow iyo intii barakacday, wixii ay ku dagaalamaysay ma maalayacni bay ahayd? Taasi waa taa. Su-aasheeda labaad ee aan u gudbaya waxa weeye, hadda waxa weeye waxaadna siisay waqti, waxaad ka hadlaysay qaabdhiska dowladnimada. Absolutely waa ku kalsoonaya anigu sida aad u sharaxday ee aad uga hadashay dowlad dhiska iyo maamulka iyo experience-ka iyo khibradda intaba inaad u leedahay, runtii waan ku kalsoonahay. Laakiin waxa weeye waa la isdabagelaya. Waxa weeye qofka dee meelaha su'aalaha la iska weydiinayo ayaa waxaa la rabaa qofka yacni inaad fuudhiso sharaxaadaadii haddeerto. Maxaad ka aaminsan tahay yacni khudbaddii hadda aad jeedinaysay, yacni Khaatumo habeen dhexdaasana shirkii koongareeska aad qabatay? Musharax madaxweyne, hadalkiinnu wuxuu ahaa, adig iyo siyaasiyiinta oo Cabdirasaaq ku jiro halkaas soo fadhiya Ataash, wuxuu ahaa waxaanu doonaynay maamulka innaga charterka inoo qoran waxa weeye 2 year inaynu gaadhno maamul dhammaystiran aynu ka baxno kumeel gaadh. Idinka khudbaddiinnii maalintii dhoweyto waxay ahayd horta annagoo Dhulbaante iyo Fiqishini iyo Madhibaana ilan wax dhaafsiisan ma ahayn maamulkeennii, intaa horta inaannu shir isugu nimaadno oo aanu ka baxno markaa kumeelgaadhka. That means markaad wax samaysato waxaad ogaataa cidi waxba kulama yeelanayso. Markaa qorshahaga maamul ee yacni ma halkaas ayuu ku egyahay mise wuu ka baxsan yahay? Taasina waa su-aal kale aan ku weydiinayo.
Su-aasha ugu horreysa oo saaxiibkay oo runtii saaxiibtinimo iyo aqoon muddo dheer inaga dhaxayso, su-aashiisa koowaad: maantii aan imi garoonka diyaaradda ee magaalada Laascaanood waxaan jeediyey khudbad. Khudbaddu waxay ahayd khudbad isdhammaystiraysa. Waxaanan ka hadlay xidhiidhka innaga iyo dowladda federaalka ah, waxaan ka hadlay xidhiidhka Puntland iyo innaga, waxaan ka hadlay deriskeenna oo dhanka Itoobiya oo deegaanna aynu ku leenahay, dadna aynu ku leenahay. Waxaan kaloo ka hadlay dhinaca maamulka Somaliland ee dhinaca waqooyiga naga xiga. Sidii aba kaloo la issaarsaaray oo dacaayad laga sameeyey waxay ahayd haddii ay nabad annaguna deegaankooda duulaan kuma nihin, mana doonayno xilligan haddeer in wiilal iyo gabdho xaggaya iyo iyaga toona ay macno dhintaan. Arrintaasuu hadday weydiiyey Cabdinaasir oo ah macno darre inagaga dhintaan. Waxaynu ka hadlaynaa maalintaas hore aynu dagaalka ku jirray, waxaynu ahayn dad difaac ku jira oo guryahoodii lagu duqaynayo, la laynayo. Maanta deegaankeennii marka in yar laga reebo gacantaynu ku haynaa. Kii Ogos baynu dadkeennu iyagoo awoodi kara inay dhibaato iyo daanno geystaan hor istaagnay. Wixii laynoola yimaad macno ay huwan tahay ma jirto.
Baan ka hadlayay, laakiin ma ay ahayn, umana quudhno mana geeyaan. Hadalkaygana waa ku bilaabay. Cid runtii damiirliina inay arrintaas sidaa u fasirto, waxaan isleeyahay meel ka dhac bay ku tahay bulshadeennii u istaagtay halganka in la yidhaha macna darray ku dhinteen. Waxaa keliyaan ka hadlaynay, war waxba inaguma kala maqnaa marka laga reebo arrinta Ceerigaabo. Aan hubo in su'aalana la iiga diyaar yihiin, anigana qorshe iiga yaallo. Inta kale waxa inagu kala maqani ma jiraane, yaynaan isla soo doonanin oo macnadarra yaynaan ku kala dhimanin. Hadalkaan anigu idhi hadalkaasuu ahaa, una malayn maaya hadal wax laga soo saaro. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi qodaa la yidhaahdo, ma halkii wax kuugu jiraan baad qodaa mise meel walba waad qodaa? Marka waxaan isleeyahay dadkii halkaa xoqayay waxba uguma jiraan arrintaa iyadaa, taasaan ka gudbaa.
Maadaama aad ka cudur daaratay, xaajigana aad u sii daysay, waa ceeb inaan dabagalo. Mid baan ku soo ururinayaa, ta kale waan ka tegayaa. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jira hadeerto maamul dhiska iyo ergooyinka magaalada jooga iyo isu imaatinkan hadeerto socda iyo ergooyinka qaybsiga, awood qaybsiga in 50-50 lagu wado, yaa mandate-ka iskale oo awooddaa iskale oo oggolaanshaha reer SSC u qaadi kara oo bixin kara in reer SSC intii hore ee labada sane ee kumeelgaadhka wada dhisatay ee go'aanka gaadhay 6dii February, go'aanka ayaa u qaadi kara oo mandate-kaa bixin kara? Ma xukuumadda, ma golaha sare ee SSC Khaatumo, ma musharaxiinta, ma liidka bulshadu isu yimaadaa? Ilaa iyo hadda meelay ku salaysan tahay iyo meelay ku socoto ma aanan fahmin. Marka waxaan doonaynaa aragtida uu ka qabo musharaxu iyo cidda iskale haa inaan ogaano.
Dhammaystirka maamulka, meel aan ku idhi dhammaystirka maamulku uma baahna in cid lagu soo daro, doodaydina ku caddeeyey. Waa u baahannahay baan hadalkayga ku bilaabay in maamulka la dhammaystiro loona helo ciddii inagu kaabi lahayd, laakiin waddada loo marayo baanu ka hadalnay. Waddada loo marayo waad ogtiin maanta caqabadaha taagan. Su-aasha dambena qayb bay ka noqonaysaa uu mudanuhu i weydiiyey. Waxay ahayd 2 sannadood baynu haysanay in inta aan la gaadhin cid wax isku darsiga la isugu yimaado, tashi guud la isugu yimaado oo loo diyaargaroobo sida aynu u waajahayno arrintaa iyada ah iyo maamul dhiskeenna iyo gaadhsiinta maamul buuxa inaynu noqonno. Haddii taa la samayn lahaa oo si aynu dhammaanteen hareeraha iska taagno aynu hawshaa u geli lahayn, caqabadaha maanta taagan ee warwarka abuuray may dhaceen. Arrintaanu ka hadallayna taasay ahayd. Qof diidi kara SSC Khaatumo inay maamul goboleed noqoto waa muhiimadda aynu u taagannahay. Qof kastoo innaga inaga midina loo baahan yahay inuu dowrkiisa uu ka qaato. Marka anigu horena uma odhan, dibna uma odhan doono, laakiin waddadii aynu u marray iyo dariiqa aynu u marray iyo ku haboonaanshaha wakhtigaa ay ahayd inaynu hawshan bilowno iyadoo bili ka hadhsan tahay maamulka in mandatekiisii dhammaado, inaynu hawsha baaxaddaale gallo, waxaa ka habboonayd 6 bilood, 7 bilood ka hor in dadka shirweyne laysugu yeedho, ay isu yimaadaan, barnaamijkaas aynu soo wadnaa, sidaasay u soo socotaa, maxaynu ku waajahaynaa? Markaasay caddaan lahayd waxaynu ku waajahayno oo inagoo inaguna diyaar ah, ciddii kale aynu wax la gelaynaana ay diyaar garowday baynu isu iman lahayd. Doodaasina markaasay furmi lahayd oo mudanuhu weydiye ah, yaa mandatekaa iska leh? Oo haddaan horeba laysu weydiinin, maanta maxay noqotay in inta laysu yimaado innaguna ergadii dhexdeenna uu muran ka dhasho, ciddii aynu wax la yeelanaynay dhexdeenna muran ka dhasho, haddeerna ay ina sugayaan khataro aad u badan oo ah sida wax loo qaybsanaya? Waxaan aaminsanahay arrintaa iyada ah musharaxna ma leh, xukuumadduna ma leh, waa go'aan ah mas-uuliyad wadareed ama collective responsibility ayna hoggaan u yihiin madaxda dhaqanka oo ay ugu horreeyaan isimada dhaqanku, cuqaashu ay ku xigaan. Waayo, intii wada dhisatay ee go'aankeeda gaadhay ee shirweynaha ku gaadhay baa la rabaa inay la gasho dood waxqaybsi ciddii wax la qaybsanaysa. Waxaa markaa ay noqonaysaa in wax heshiis lagu yahay oo ay labada dhinacba heshiis ku yihiin ay ka soo baxdo dooddaas. Doodda ma waxay ka furmaysaa hoolka ergooyinka oo dabadeedna haddii laysku fahmi waayo waxay burburin doontaa wax allo wixii la soo waday iyo processkii o dhan bay burburinaysaa, mise waxay u baahnayd inay hesho madal furan?
Oo wakhti haysata oo kalsho haysata oo dooddaa iyada lagaga bogto, oo iyadoo qolo waliba wax soo teedii ka soo bogatay laysula yimaado, oo si laxajeclale loo wada hadlo iyo ehelnimo iyo tolliimo leh laysu garaabo, wixii laysaga tegaya laysaga tago. Ma taasay u baahnayd mise waxay u baahnayd innagoo kore guudkood saaran oo maanta sida aad ogtihiin 18 bay bishu ahayd, 17 maalmood baa ka hadhay maandhaydkii xukuumadda hadda xilka haysa iyo golayaasheedii oo dhan? Waana inaynu inta xilligaa doorasho ku qabsannaa. Haddaynu xilligaa doorasho ku qabsan weynana, dowladda iyo xukuumadda maanta jirta waxay ula mid noqonaysaa musharaxiinta kale iyo dadka kale ee jooga. Mandatekuna wuxuuba siinayaa, axdiga kumeelgaadhka wuxuu siinayaa cid gaara inay taladaas iyo markay khataraha noocaas oo kala yimaadaan ay awoodda u wareegi doonto. Marka inaan intaan intaasi iman bay ahayd baanu arrintaanu ka hadlayna ahayd. Ma ay ahayn, xaashaa lillaah, cidaan wax la qabsanno ma rabna. Inteennii hore inaan wax dhisanaynu doonaynaa. Shuruudihii inagu xidhnaa inaynu buuxinaa waa daruuri. Halkee loo maraya, waddadee loo maraya, cid baa xilkeedu saaraa. Shaqadaa inay qabatana waa ku ammaanan tahay. Dowladda federaalku wixii ay hawshaa ka qabatayna waanu uga mahadnaqaynaa, waana ku ammaanaynaa. Waxaan isleeyahay su-aashaa mudanaha sidaasaad kaga jawaabto, tii hore aad u raacisay.
Horta waxaa la yidhi, "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Xilligii halganka ee adkaa, waxaan u malaynayaa dhibaatadiina ku dhacasay dhinacyo badan baa ina kala qayb qaadanayay. Barasharo aad u badan baa ina haystay, kuwo caalamiya, kuwo maamullo kale ayna ku hayeen. Guddida caafimaadkun berigaa ka tirsanaa siyaasi Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ahaa, haddaannu dawo codsanayno, haddaannu qof diyaarad la saarayo oo dalal kale loo dirayo, haddaannu caddaynayno dhibka nala ku hayo oo hay-adihii nala shaqaynayey markii pressure la saaray, cidda aan horta reference uga dhigaynay ee aanu lahayn hawsha iyadu inay saxsan tahay, dhibkaa nala ku hayo, waxaa u ah reference siyaasiga saddexaad ama kursiga saddexaad fadhiya ee Somaliland ayaa reference u ah hawshaa idii caddayn karaya, reference kastana ka jawaabayay. Horta Cabdirasaaq Khaliif uu ahaa, aad buu mahadsan yahay. Ilaah baa wax badbaadiye. Badbaadadu may ahayn dhakhtar shaqeeye iyo askari qori qaatee, si indirectly dad badan baa uga qayb qaadanayay, dadkiibuu ka mid ahaa. Horta mar kale waxaanu ku leenahay, haddaadan xitaa madaxtinimada helin, waa abaa lagu hayay, thank you haddii Ilahay idhaahdo. Su-aasheedaan gudagelayaa, iga raali noqda. Waxaan ka mid nahay agaasimayaasha muddada 2da sanaa sida volunteerka weliba ku shaqaynaya wasaaradaha kala duwan. Challengeska aanu aragnay waxaa ka mid ah oo madaxweyne kasta uu arki doonaa marka uu yimaado. Dowladaha kale waxay timaadaa madaxdu iyadoo capacity ahaan wasaaraduhu ay u dhisan yihiin in ay hawl kasta iyo mashaariic kasta iyo falgal kasta ay fulin karayaan. Challengeka halkan yimid waxa uu ahaa, oonu weliba dareemayno 2da sano in xoogga la saaro, laakiin laga gaabiyey, in la dhiso capacity ahaan shaqaalaha wasaaradaha ama marka horeba doorashadeedu ahayd. Maxaa kaaga yaalla ama sideebaad rabtaa inaad ku dhisto si ay ula jaan qaadaan adduun weynaha iyo xidhiidhkooda iyo dowlad goboleedyada kale? Maxaa kaaga hawl yaalla technical levelska ama dadka hoose ee ka shaqaynaya wasaaradaha inaad ku kobciso?
Waan ogahay in caqabado hortaagan ay jiraan, oo tusaale ahaan qof kastoo meesha yimaada reer hebeloo guurayaa u imanayaan oo odhanayaan, "Hebel baanu wadnaaye, hebel shaqada noogu dhib." Hebel ma yahay qofkii ku habboonaa shaqadan inuu qabto, mise mid ay ka inaabsadeen oo ay rabaan iyaga laftigoodu inay meel iskaga awdaan weeye? Horta waa arrimaha u baahan in marka dowlad dhiska laga fekerayo, caqabado badan baa imanaya. Qofka hogaamiyaha uu yahay qof og dhibaatooyinka iyo challengeska haysta, oo ay noqonayso xulashadiisu inay wanaagsanaato. Waxaan ku dadaalayaa 100% in qofkuna uu noqdo qofkii ku habboonaa, meesha la geynayaana ay ku noqoto meesha u habboonay, ama ha noqoto waaxyaha wasaaradaha ha noqoto, ama xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud ha noqoto, ama wasaarada ha noqoto, inay taa noqoto. Ta kale oo ah shaqaalaha laftigeeda, oo meesha aynu rabno inaynu wax ka kobcinno, inay noqoto shaqaaluhu inay ku yimaadaan si fair ah oo imtixaan ah, oo hay-ad walba Oo dowladeed oo u baahata shaqaale inay qaadato loo qaadi doono imtixaan. Cidda markaa hay-addaa imanaysa ay noqoto, hadday caafimaad yihiin, bahda caafimaadka ciddii aqoonu lahay ay noqoto, berrina ay halkaa ka soo kobcaan oo ay waaxyahooda iyagoo wasaaradda ka soo shaqeeyo khibraddeedii iyo aqoonteedii waayo aragnimadeedii leh ay u soo gudbaan. Hadhow laga yaabo inay iyagu ka noqdaan agaasimo guud ka noqdaan, laga yaabo inay wasiir ka noqdaan, ama ay noqdaan dad resource ah oo xogta wasaaradda oo dhan haya. Taasi waa marka hore iyo xulashada. Marka labaad, dadkii la keenay waxaa dhici karta, maadaama uu maamulku cusub yahay, inkastoo dhammaan maamuladii dhismee Soomaaliyeed aynu kaga duwanayn, innagu jaanis waxaynu hellay dowladnimada Soomaaliya intaalkoy doontaba hala ahaatee, 30kii sannadood wuxuun baa ku biirayay, aqoontaa kordhaysay, dadkeennu meelo badan oo kala duwan bay ku jireen oo ka soo shaqaynayeen. Waa la heli karayaa hay-ad walba oo dawli ah cid aqoontii iyo kifaa'adii leh oo shaqadaa la geeyo, haddii laga baxo anaaniyada iyo qof jeclaysiga iyo pressureka dibadda ka imanaya labadaba haddii laga baxo, iyadoo intaa haddana la hayo. Aqoonta caalamku maanta meel ma taagna, maalin walba tadawur baa imanaya. Waxaa la rabaa in tadawurkaa imanaya lala socdo oo lala jaan qaado, lana sameeyo tababaro joogto ah iyo aqoon, sida aad sheegaysa capacity building loo sameeyo qofka shaqada gacanta ku haya in loo sameeyo. Labay u qaybsantaa capacitygiisu qofka inay dhisanto: mid fieldkaa tababaro oo shaqada markuu yimaado shaqaday wax uga kordhaan oo fieldkaa tababara, midna waa aqoon uu gain gareeyo oo qofka loo kordhiyo oo la siiyo. Marka taa fieldka ah isagaa heli doona markuu meesha yimaado, waxaana ka caawinaya ciddii ka soo horreysay, ciddii ka aqoonta badnayd. Waxaa laga yaabaa isagoo haysta degree aada u sarreeya in haddana uu shaqada kaga fiican yahay mid 20 sannadood shaqaynayey oo aqoonta uu leeyahay ee theoryga ah aan lahayn 10% ka mid ah. Laakiin muxuu ku tababartay fieldka? Muxuu yaqaanaa? Caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka hor imanayuu yaqaanaa, sida loo xaliyuu yaqaanaa, sida loola macaamiluu yaqaanaa. Marka waxa weeye taa fieldkaa baraya, wixii fieldku baraya mooyaane, in si fiican loogu howlgalo oo laga faa'iidaysto tii aan ka hadlayay ahayd dadkeenna aqoonta leh ee laga yaabo in haddii maanta berdhaweyto aan ka hadlaynay crimeska soo noqnoqda, ayaanu guddoomiyaha baarlamaanka iyo ragay ku jiraan wasiirka cadaaladda 25 lawyer oo qualified oo deegaanka u dhashay baanu isugu nimi inaanu ka wada hadallo, telefoon ku wada hadallo. Haddii loo baahdo inay hay-adaha garsoorka tababaraan oo inta la dhex dhigo la yidhahdo saddex lawyer noo soo dira, muddo 3 biloodana capacity building ha noo sameeyeen, consultantna ha ka noqdeen, muxuu ahaa hay-adda, muxuu ahaa hay-adaha jira ee dowladda ee sida maxkamaddii iyo maxaa wasaaradda cadaaladda. Waxaa laga yaabaa oo weliba aynu nidhaahno isbedela oo sanadka oo dhan quarterkiiba saddexa noo timaado inaynu heli karnaan aaminsanahay. Haddaynu helno dhakhaatiirta maanta, waad og tihiin, ama Garowe ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto, dhakhaatiirta la yaqaano ee expertiseka ah ee weliba specialistka ah, ama wadna ha noqoto ama lafa ha noqoto ama maxaa dhahday ha noqoto, internal medicine ha noqoto, deegaankan ay u dhasheen. Haddii dadkaasoo kale environment ay yimaadaan oo mararka qaarna ay dadka ugu shaqeeyaan, mararka qaarna ay ku tababaraan oo ay aqoontooda ugu gudbiyaan da'yarta soo kacaysa ee dhakhaatiirta ah, waa laga faa'iideyn karaa. Marka waxaan aaminsanahay inay uun u baahan tahay arrintaasi in loo helo, maxaan dhahday, hufnaan maamulla la helo, loona diyaargaroobo qofku uu aragti keenaysa in dadkan aqoontooda la dhiso, aragtidooda la dhiso, itijaah saxiixana la siiyo inay u baahan tahay baan aaminsanahay. Taa intaasaan kaga gudbaya.
Musharaxa ayaynu dib ugu celin doonaa. Kabacdi su-aalaha la weydiiyey saddexdaa ayuu ka jawaabi doonaa, kadibna barnaamijkeena si toos u soo wadanayna. Soo dhawow, magacaaga?
Waxaan rabaa inaan musharaxa uga mahad celiyo sidii uu noogu hiiliyey maalintii adkayd. Haddaan su-aalahayga gudagalo, horta saddex su-aalood baa waday, laakiin maadaama lasoo koobiyey hal baan ku jawaabay, hal baan ku koobi doonaa. Musharaxa waxaan doonayaa inuu noo sheego waxa ugu qorshaysan haweenka maadaama iyo salaamo bulsho weynta isugu timi meesha. Waxaan rabaa inaan musharaxa uga mahad celiyo sidii uu noogu hiiliyey maalintii adkayd. Haddaan su-aalahayga gudagalo, horta saddex su-aalood baa waday, laakiin maadaama lasoo koobayo hal baan ku jawaabaya, hal baan ku koobi doonaa.
Musharaxa waxaan doonayaa inuu noo sheego waxa uga qorshaysan haweenka SSC Khaatumo, maadaama ay door weyn ka qaateen dowlad dhiska SSC Khaatumo, halganka ay ka qayb qaateen. Weliba hadda xitaa cimaamadii waanu qaadanaayo, markay raggu islaayaan waanu kala celinaa. 50% haddaan at least xitaa nala siinaynin, 30%-iga baarlamanka kuma jiro, yaa kuwa qabiiladoodi iyo dadkooda ay u dooranayaan. Golaha fulinta haddaad ku guulaysato 50% inaad dumarkii soo gaadhsi, haddaadan soo gaadhsiinayn 30%-iga iyagu kaa diyaarmaya, mudane madaxweyne. Waxaan kaloo weliba rabaa wasaaradaha B-da iyo C-da annagu ma rabnee, wasaaradaha A-da diyaar ma u tahay inaad dumarka ka qaybgelisid, oo ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka? Diyaar ma ka yihiin? Maxaase uga qorshaysan musharaxa?
Waxaa timi inanteennii iyo su-aashii haweenka. Haddii Ilaahay idmo oo aan imaado kursiga aan ku guulaysto, waxaan aaminsanahay muhiimadda labaad ee ii taagan, tii koowaad waxaan ciidankaana sooma hayn, waa hablaheenna iyo haweenkeenna sharafta leh oo hormuud u ahaa halganka. Waxaan weliba aan marna la ilaawi karin dhallinyaradii hablaha ahayd iyo hooyooyinkii ciidanka daba taagnaa, kuwii caafimaadka ee goob kastoo caafimaad taagnaa ee qaarkood iyagoo samaynaya gargaar xabaddu ku dhacaysay. Waxaan la ilaawi karin oo hormuud ka ahaa hablaheenna qurba joogta ah, oon odhan karo 80% iyagay ahaayeen dadkii dhaqaalaha ku bixinayay, iyagay ahaayeen ciddii ku tirtirsiinaysay raggii joogay inay fadhiga ka kacaan. Waxay noo leeyihiin muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn. Midda labaad, waxyaabaha la ogaaday bay ka mid tahay kartida haweenku shaqooyinka way kaga fiican yihiin ragga, ama ha noqoto ilaalinta wakhtiga, ha noqoto dhaqaalaha ilaalintiisa, ha noqoto xataa corruptionka iyo tuugada. Marka laga hadlayo, 90% waxaa la yidhaahdaa dumarku ma sameeyaan wax corruption iyo tuugaa ma sameeyaan. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxay noqon doontaa dowlad ay ka muuqdaan haweenka reer SSC Khaatumo oo similge iyo sharaf leh, maamuus badanna ay ku haystaan. Mid kalena oo u ballan qaadaya in albaabkaygu u furaan doono, aanay noqon doonin dad iga xidhan ee dad mar walba albaabkaygu u furan yahay oo hortayda jooga inay noqon doonaan. Kelimadooda aan dhegaysto. Aad baad mahadsantihiin.
Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada ballaadhan oo ka soo qayb gashay dood cilmiyeedkan. Waxaan weydiinayaa bartay marka ninka madaxweynaha la saaro meesha oo uu qabto xilka maxay noqonaysaa?
Waxaan aaminsanahay qofka xilka loo dhiibay in Ilaahayna kula xisaabtami doono, isaguna bulshadiisuna kula xisaabtami doonto, oo berrito uu ku soo noqon doonaa. Waxaan filayaa nin habeen uga maalin maharsado inaanu bulshadiisa sidii ay ku keentay uusan ilaawi doonin. Marka koowaad, aniguna dabeecad iyo dhaqan ima aha. Waxaana noo dhaxayn doona oo anigii bulshada noo dhaxayn doona wixii ay dhigtaan oo ah dastuurka la ansixin doono ee bulshadu ansixin doonto, kow buu ka yahay. Waxaa noo dhaxayn doona waxa ay farayso diinta Islaamka iyo qiyamka wanaagsan ee ah qofka hogaamiyaha xilka saaran, kaasaa noo dhaxayn doona. Waxyaabaha qaarkood aan u
Aniga su-aashaan qabo waxa weeye, waad iga beegantay, waxa weeye magacaygu marka hore waa Abshir Kabayare, bacda saxaafaddaan ka mid ahay. Waxbaa uga xidhan, dowladduna waa ka jawaabtay. Walaalaheenoo dhaanku sii maro tabashay.
Waa kiis adag. Dadkaa shacabka ahi halgankan qayb weyn bay ka ahaayeen ee deegaankan ee walaalahaynu nahay. Maamul Soomaaliya hoos tagana waana Cabdirisaaq Khaliif Axmed hadduu noqdo madaxweynaha SSC, sidee buu u xallin doonaa isdiidooyinkaas? Mahadsanid.
Su-aashii ahayd Abshir Kabayare ee ahayd arrimaha Puntland, dowladda Puntland iyo shacabkeeda waa ugu abaal haynaa wixii ay gashadeen deegaankan oo dhiig lahaa oo dhaqaalo ahaa oo inay xabsi u arrintaa iyada ah waa u abaal haynaa. Qoray dadka deegaanku adna aada xustay ah inay noqonayaan maamul madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaal. Taageertay warqaddii ka soo baxtay shirweynihii lagu qabtay magaalada Laascanood 6dii February. Maamul ahaanshaha SSC Khaatumo in wax layna taray oo abaal kula yeelanaya go-aankeedana innagaa leh, abaalkeeda wixii abaallo dadku way isu gashaday oo dadkeenu way isu gashaday, dibna waa laynoogu leeyahay oo abaalgudkeeda oo ah maxaa kaaga qorshaysan haddaad meesha timaado. Waxaan aaminsanahay inaanay jirin wax khilaaf ah iyo dhib. Isbeddel kasta oo maamuloo yimaada wuxuu u danayn doonaa dareenka labada bulsho. Wixii principles ahaa ee dadkan u dhinteen ay u dagaalameen.
Ugu horreyn magacayga waa Xasan Cabdullaahi Yuusuf. Mudane Cabdirasaaq, su-aasheeda koobaad aan rabay inaan ku weydiiyo ama su-aasheeda aan rabay inaan amaad kaga wada hashaan. Waa mahadsan.
Waa in la helaa, maaha khilaaf qabiil oo aynu qabiil isu haysano, deegaan iyo isku haysano, waxaa daaqsin isku haysano maaha. Waa khilaaf siyaasihina maamul baanu nahay, arrimaha iyagana annagaa go'aansanayna. Haddii shalay taladayadu kala baahsanayd, maanta annagaa go'aansato waxa ay leedahay iyo waxa ay u talinayso inay iyadu xaq u leedahay ka go'aanka gaadhistii. Wixii dhibkan keenay in iyagana laga wada hadlo. Markaynu ka heshiinno waxyaabaha weli inoo taagan iyo markaasay wixii technicality loo gudbayaa. Arrimahan aad ka hadashay ay ka horeeyaan Arrimihii mabaadiida ahaayee la isku haleeyey in la xalliyo. Runtiina waxaan aada runtii aan runtii wax alla waxay waafaqsanayd ayan jirin in la sii daayo. Ma mudnayd in loo sii daayo? Haa, ra-iisul wasaare dowladda Soomaaliyeed baa yimi iyadoo ay xanuun badan lahayd oo waxa ay u xidhmeen iyo dhibka ay geysteen iyo daanada ay geysteen ay ahayd. Isagana magacna ugama kordhin, manfacna ugama kordhin, innagana wax keligeed taagan maaha, waa package. Waxaana hagi doonaa in noqdo dad darisa oo maamuladooda kale leh. Markaa sidaynu u wada noolaanaa wixii inaga dhexeeya, mana aha maxaabiistu inay inagu wiile aniga iga xidhan baa qiima igu fadhiya, kuwaasaan ogahay guryahoodii in laga tebayo yihiin oo aan qiimaynayo, laakiin aniga kuwa qiimaha iigu fadhiya waa kuwaas. Markaas wakhtigeeda markay gaadho waxay noqon doontaa arrimo farsamo oo laga wada hadlo, cid loo ciqaab ay ka dhalato, laakiin maaha baan u malaynaya wax erey siyaasiya inta laga yidhaahdo halkan oo kale uu qof gola kafuul go'aan kaga gaari karo arrintaas.
Waan idin salaamayaa marka hore. Anugu madaxweyne musharax anigu waxaan aaminsanahay Sool inaanu xorowdeen haddii aanad meeshan iman caalam aaminsanahay. Marka labaad, reer Laascaanood Ceerigaaba oo Laascaanood iyo aaggeeda iyo Hawd iyo meel walba wixii kaaga diyaarsan caawa inaad halkaa dhigto. Wixii annaga nagu maqanna miiskaanu dhigaynaa iliyooba kuu taagan. Waan idin salaamayaa.
Arrinta Ceerigaabo taa un bay raacsan tahay, horena waa uu idhi. Laakiin aanay maamulkooda u madax bannaanayn inaan caqli ku kala baxno, aanaan cudub kala bixin. Hadalkaygu waa recorded. Qof waliba waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi qof waliba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan aaminsanahay ka soo bixidda Ceerigaabo laga soo baxay. Arrinta Ceerigaabo waxaanu ku waajahaynaa oo haddii aan imaado halkan aan ku wajahaynaa, haddaanu ku helno nabad inaanu deegaankayaga u talino oo annagu baa noo furan, taasaan noo diyaargarowna, laakiin ku geli mayno tala xumo annagoo wax qorshe aan ahayn geli mayno, laakiin waxa weeye waa u diyaar garoobaynaa, wakhtigeeday qaadanaysaa insha Allahu tacaala, waana la damqanay ka soo saartay, aad baan ula damqanayna. Waa mahadsantihi.
Bulshada sharafta la salaamaya si gaarana. Waxaa meesha ka baxay habkii wada shaqaynta shaqo ee madaxda sare ee SSC Khaatumo, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii Ilaahay taladaa kumanka siiyo oo aad noqoto mas-uul
Uu ka qabtaa haddii uu garashadeeda leeyahay inay aada.
Marka adigoo ka faa'iideynaya kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada aada shaqada u oggolaato oo delegation of power ama awooddii inaad, waxayna keenaysaa bulsho midaysan oo ishaysata. Waxay keenaysaa inaad baarlamaan guriga ahaa. Waxay keenaysaa in sharcigu sarreeyo oo xukumaha iyo la xukumuhu. Arrintaa iyada ah, haddii insha Allahu tacaala aan imaado, hadalkaygana aan ku bilaabo sharci isku muquunine consensus iyo wadar ogol howlaheeda ku qabata inuu maamulka aan madaxda.
Dhammaan madasha iyo musharax madaxweyne, waxaan rabaa inaan madashan uga faa'iidaysto su-aal runtii aniga aada muhiim iigu dhaqaalaha ganacsiga iyo u faa'iideynta dhalinyarada iyo haweenkaba in laga dhigo commercial city ama sida loo yaqaano ama waxaa la yidhahdaa dry port. Wajaale dhowr jeer tegey, waxay u shaqaysaa sida dekedii oo kale. Alaaba gobollo ka gobol xuduud baynu leenahay. Etoobiya oo aanu ognahay deris dowlad geeska say saameyn ugu leedahay in gobolkaasi arrimaha ganacsiga iyo xaggaa loo dhaqaaqo si dhalinyaradu saddexda gobol ka goosh ka goosh. Waa mahadsanta.
Iyada halkaas ama gobolka Cayndhe ama magaalada Buuhoodle waa magaalada labaad ee haddeerto SSC Khaatumo. Dadkeeduna ay dowr shariifa ku leeyihiin. Muhiimka ah ee madaxda iyo hoggaanka sare laga rabo waxaa ka mid ah si bulshada loogu celiyo deegaankii waa ay ku nool yihiin. Waxaa iga qorshaysan marka koowaad wixii tasiinahay innagu intaynu ka qaban karraa inay yar tahay, laakiin waddada geyno oo ha noqoto arrimii bulshada oo biyo heli karaan, in barnaamijyo horumarineed la geeyo intii suuragal ah. Soomaalidu uu ugu horeeyo inaynu xidhiidh wanaagsan iyagana aynu la yeelanno haddii Ilaahay ee layskuna dayo mustaqbalka in dadku Rooma maalin may wada dhismin. Waxaynu gaadhi heer Gobolku isagu isku filaado, adeegyada asaasiga ah oo ay ka mid yihiin booliskooda, waxbarashadooda, waxyaabaha aynu rabno in maamulada deegaanku la wareegaan bay ka mid tahay. Aanay noqon cidda bixisa adeegyada oo dhan ee laakiin deegaamadu ay noqon maamula adeegyadooda asaasigaa maamula. Marka waa habka comprehensive-ka ah aynu isleer gudbaya.
Yaalla gobolka Sool ilaa lix guri bay guri dhaawaca lagu ururiyo ma u awoodaa, ma u qaban kartaa, insha Allah?
Jawaabay arrintaas iyada ah oo horaan uga jawaabay, ama ha noq ama dhaawacyada iyo dadkeenna maxaan dhahay wax ku soo gaadheen, muhiimadda koowaad bay inoo leeyihiin. Inoo leeyihiin. Dadaal baanan u gelayaa in aynu daryeel dadka innaga darteen u dhintay ama u dhaawacmay. Runtiina aad bay ii dabqay ahaayeen iyo maanta sida ay yihiin iyo cidda wax ay u gaadheen. Waxaa laga yaabaa qofka maanta ka nool ama ka bed qaba inuusan
Sool ilaa lix guri bay yaalaan. Haddii Ilaahay idmo ood ku guulaysatid, ma u awoodaa, ma u qaban kartaa, insha Allah bidmillahi kariim?
Waxaynu ku dadaalaynaa dadkaas oo ay sida aynu ciidamada uga hadalnay inay daryeel iyo in la soo dhoweeyo, in laga warhayo, meel kastoo aynu u geli karno inay nolol helaan, inay daryeel helaan iyaga iyo dhashooda iyo ooryahoodu ee aynu daryeelkooda nina waxay inoo yihiin muhiimadda koowaad. Baa laynaga rabaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa intii awooddayda ah, intii aan kari karo inaan saaro oo aan xusuusnaado inay yihiin dadkii dhibku u soo cid baa arrintaa iyada ah xaqiijisay, ciddii xaqiijisay in la ilaawa isleeyahay waa damiir xumo. Anigana waxaa iiga qorshaysan inta ugu badan ee aan qaban karo inaan qabto, wixii aan gaari weynana.
Iyo guud ahaan marti dadka dood wadaaggan isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharax Cabdirasaaq Khaliif Axmed, su-aashaasoo ku saabsan mowqifka waxay leedahay, mudane musharax, wakhtigii gaadhka ahayd ee xukuumaddani lahayd waxay ku egtahay 5ta.
Waqtigii waa ka dhammaadeen. That means weli maamulka haddeer jooga talada hayaa, maxaa la yidhahdaa, wax mowqif kaga aadan barnaamijkaas. Sidaas darteed, iyadoo aan ognahay weliba inuu haddeer bilow yahay oo uu furmay shirweynihii dhammays, aan la ogeyn wakhtiga uu qaadan karo, waxaan rabaa su-aasha marka waxay leedahay: khaliifku ma aqbalayaa haddii doora? Marka labaad, mowqifkiisa shirweynaha ku aadan muxuu yahay? Hal su-aalo kala raacsanaya, raalli ahaada, waan ku lifaaqayaa. Mudane musharax, ma jirtaa wax waxqabad ah oo weyn oo kugu dooranno oo dadweynaha iyo baarlamanka iyo dadka ku dooranaya aada hor dhigaso xujaa? Waa mahadsanta.
Lib dambe uma baahni. Marka intaan dadkan u galay, inta makasta ah iyo waxaan malaynaya inta xumaanta doonaysa mooyaane, intooda kale inay igu aamini karaan. Maxaa ka dambeeyey? Su-aashaasaan isweydiin leh, taana waa ka gudbayaa. Arrinta dhammaadka mandate-ka dowladda muddo 17 cishaa inoo qabsoomay, Mukhtaarow, inoo hadhay. Waxaynu rajaynaynaa inay 17-ka maalmood inoogu soo gebagabowdo haddii dadaal la sameeyo oo aynu iska kaashanno, dhammaanteen aynu iska kaashanno. 5-ta Ogostna doorasho inoo dhacdo, ama madaxweynaha hadda joogaa guusha ha helo ha joogo, ama ragga u ordaya kale ha heleen. Horta taasaynu rajaynaynaa. Haddii arrintaa iyada ah ay dhici weydo, muxuu ka yeelayaa khaliifku? Wuxuu ka yeelayaa wixii sharcigu oggolaado ee axdigii kumeelgaarhka ahaa aynu dhigannay iyo dastuurka aynu uga guuray. Isagu wuxuu dhaqan gelayaa kadib uu qorayo. Waxaanan weliba ku dari doonaa tudhaal iyo tanaasul xuquuq aan leeyahay inaan ku daro haddii Ilaahay idmo. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Shanta haddii la dhaafo maxay noqon doontaa? Shirka jira ee maanta socda waxaynu ka hadlaynay, aynu diidanayn war sida loo maamulayo, waddada loo maray bay ahayd, laakiin shirku inay wax inoogu dhammaadaan baynu doonaynaa. Shirka waa soo dhowaynaynaa. Markii ay timid ee arrintu kululaatayna waa u tanaasulo madaxdii joogtay, waxaan u oggolaanay shirka inay wataan, wixii ka dambeeyana aan tala isugu soo noqonno. Maray teenii hore loo maray loo maro, kadibna baarlamaanku isagu isdoortona la wareego hawshiisa oo isagu samaysto, habraaciina uu samaysto, maxaan idhahdayey, jadwalkii shaqana uu samaysto, uuna doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub ama qoladii hore ugu celiya haddii ay u arkaan baarlamaanku inay dan dadka u yihiin, insha Allahu tacaala. Intaas waa intaas. Su-aashii waxaan malaya tan waan ka jawaabay. Abaal horoo aadna leedahay, horta waxaan idiin sheegayaa hagardaamo weligayba inaanan dadkan deegaanka u geysan. In yar haddaan dib u noqdo, waxaan ka mid ahaa, maanta oday baan ahay, barnaamijkii la odhan jiray horumarinta deegaanka oo iskuullada deegaankan ka jira isagoon hal mid iskuuli jirin bilaabay. Gudaha ka aasaasay daraasaddii lagu samaynayay jaamacadii oo aanu 2001-dii u tagnay Jaamacadda Camuud oo aan abaal jaamacadda madaxweyne jaamacadda ahaa, nin Axmed madaxweynaha hadda jaamacadda Eela ah oo markaa ku-xigeenka ahaa, nin Cismaan Cabdi Boqorri la odhan jiro, professor ahaa oo jaamacadda raggii maamulayay ahaa. Watay, Allah u naxariista, Maxamed Buraale Ismaaciil iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayna wateen. Waxaan isleeyahay tallaabo la qaado oo horumarineedo deegaankan oo aadan qayb ka ahayn, weliba aadan ka mid ahayn dadkii ugu mudnaayay, ma jirto. Talo iyo shir dadkii ama mid dhaqan ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid bulsho ha noqotay, ma jirin. Meel la kala jirjiray. Waxaan u malaynayaa haddii hagardaamo la tiriyana qof maanta.
Oo weli iga baxay oo ama qof deegaanka ah ama deegaanka iga gaadhayna ma jiro. Intii ka dambaysayna dadka isku xidhaya deegaanka dagaalka loogu jiray ilaa subaxii ugu dambeeyey way fadhiyaan baan filaya. Ahaa halkii lagu go'aaminayey duulaanka, halkii laga halkii hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto iyo ciidan iyo hadday noqoto hoggaan. Qofkii ugu dambeeyey looyaradii way joogaan, iyaguna hawshaa iyada ah joogay ee ugu dambeeyey ee samaraysgareeyey soo ururiyey isimada, aniga iyo Ambasador Jaamac Cabdilaahi Caydiid la shaqaynayey, dadkii soo ururiyey baan ahaa. Marka waxaan isleeyahay tallaabo ay qaado oo ay abaal loogu tirsan kara dadkan deegaanku aad ka maqnayd ma jirin. Hadeerna inaan wax ku kordhinayo maan nolol ahaanna waa isku fillahoo noloshayda waa ku fillahay. Magac ahaanna isma lihi magac xun baad ummadaada ka kasbatay. Ma lihi anigu abaalkaasaan geystay igu doortay, umana samaynaynin in la ii celiyo abaalkaa, umaan samaynaynin, laakiin in aan aniguna sharaftan oo kale ku noolaado, dadkayguna ay sharaftan iyo cizigan oo kale ku noolaadaan, intaasoo keliya bay ii ahayd aan qabanayey iyo waxaan geliyey ee dadkayga u geliyey. Aad baad u mahadsantahay.
Istaraatiijiyadda iyo qorshaha maamuladeennu aad bay ugu liitaan, weli maamulada Soomaalida. Taasina waxay caqabad ku noqotay horu socodkii dowladnimada Soomaaliya. Haddaad musharax noqoto, xagga xidhiirka istaraatiijiga ah, Khaatumo waxay caqabad ku noqon doontaa dowladda federaalka iyo sida ay wax u socdaan. Waxaad la imaan doontaa siyaasad cusub oo ka duwan maamulada oo dhan, si oo la madaaxaysa, si aan loo wada hadhin, bulshadu horay ugu wada socoto. Asalaamu calaykum.
Waxayna ku qeexeen axdi qarabeedka ay dhigteen. Waxaana rajaynayaa dastuurka la ansixin doono maalmaha soo socdaana inuu adkayn doono, iyadoo uu maamulku gaadhay maamul goboleed oo ay ku caddaan doonto in SSC Khaatumo ay yihiin dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanan idiin hormariyey inaan ixtiraami doono mawaafiiqda iyo cuhuudda dadkale ay dhigtaan oo dastuurka ugu horeeyo haddii Lahay idmo. Sideedabana xidhiidhka dowladda federaalka ahi waa institution yihiin una adeega maamulada kala duwan iyo maamul goboleedyada. Oo qof jooga markaa inay ku xidhan tahayna waa runtii aragti khada ah oo khaldan weeye. Shaksi ahaan waxaan aaminsanahay in dowladda federaalkana ay ku khasban tahay inay la shaqayso institutionkaas oo ah maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo oo aanay qof la shaqaynin, qofka yimaadaana uu la shaqaynayo institution lagu heshiiyey oo axdiga iyo dastuurku qirayaan oo la yidhaahdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madeedii ay gaadheen masiiriga ahaa intaba. Marka waxaan isleeyahay.